In ka badan 48 saacadood ayaa duqaymi ugu cuslaa iyo dhamacda rasaasa lagu garaacayaa Shabaabka ku sugan Sabiib iyo Caanoole. Difaacyadii iyo gaadid ay lahaayeen oo halkaasi lagu burburiyey, khasaare ugu badnaa oo Shabaab lagu gaarsiiyey duqaymo iyo dagaal maalintii labaad ka soconaya Sabiib iyo Caanoole. Dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegatay, xubno muhiim u ah kooxdana halkaasi lagu dilay siay dowladdu sheegtay. Diyaaradda Taag oo tijaabadii iyo duulimaadka ugu horreeyay samaysay durba waxaa lagu arkay mid kamid a furimaha dagaalka. Haddaba halkee ayay ka samaysay tijaabadii ugu horreysay? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudi doonay wararka ugu dambeeyey ee Shabeelle Hoose ka imaanaya. Balse marka hore muuqaalka like sii share garay oo la wadaag saaxiibadan, uguna soo bir wixii aragtay ee qaybta hoose ee commentiga. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeelle Hoose maalintii labaad waxaa ka soconaya dagaalo iyo duqaymo adag, kuwaasay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya garab keenaya kuwa AUSSOM. Shalay halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo qaraar ay barbar socdaan diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo dhanka cirka ka kaabaya. In ka badan 48 saacadood ayayna weli duqaymaha iyo dagaalada isbarbar socda ka soconayaan. Waxaa la duqeeyey oo la bartilmaameysaday goobo ay leeyihiin Shabaab ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay ku aruursanayeen gaadiid ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale rasaas. Sidoo kale waxaa la duqeeyey oo la burburiyeyba difaacyo halkaasi ay ku lahaayeen Shabaab. Halkaasi waxaa lagu gaarsiiyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha shalay bilowday ilaa iminkana ka soconaya Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeelle Hoose. Saraakiisha horboodaya howlgalka waxay tilmaameen in khasaare xoogan oo dhimasho dhaawaca kooxda la gaarsiiyey, inkastoo aysan cayimin khasaaraha kooxda gaaray baaxadiisa inta uu legiyay, balse waxay tilmaameen in mid kamid a khasaare ugu cuslaa ay la gaarsiiyey dagaalada ka soconaya deegaanada gobolka Shabeelle oo si gaara Sabiib iyo Caanoole. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in badi deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, gudahana ay u galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab keenaya kuwa howlgalka AUSSOM. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo barbar soconaya dagaalka ayaa marba mar ka dambeysa waxay gantaallo bartilmaameed ah halkii loogu talagala ku dhacay ay ku dhufanayaan difaacyada kooxda ileed iyo sidoo kale goobo ay ku diyaarsanayeen gaadiid waxyaabaha qarxa ay ku rakibnaayeen iyo sidoo kale rasaas. Saraakiishan waxay tilmaameen in badi deegaanadaasi gacanta ku dhigeen, in yaroo dhimana saacadaha soo aadan ay xaqiijin doonaan gacankoyntoodan, badina ciidamadu ay iminka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale Shabaabkii halkaasi laga raacdiyey ayaa waxaa la sheegay inay aadeen dhakan iyo sidoo kale dhulka beeraleyda ah ama dhulka beeraha ah, halkaasoo kale ciidamo ay tilmaameen inay kusii daba jiraan, saacadaha soo aadan ay ka saari doonaan dhulka ay gabaadka ka dhigteen kooxda ee dhulka beeraha ah ee Sabiib iyo Caanoole. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka dhankooda gantaallo waaweyn ay ku garaacayaan Shabaabna jabka ugu xoogan halkaas loo gaarsiiyey. Ciidamadan waxay tilmaameen in waayihii Shabaab ee Sabiib iyo Caanoole uu soo dhammaaday, saacadaha soo aadan dhammaan laga faramaroojin doono. Meelaha iminka ciidamo ay ku sugan yihiinna howlgallo meena baariso amniga lagu xaqiijina markaasi ay ka sameeyeen. Welina howlgallo waa soconayaan, waxyaabihii kasoo koray sidoo kale iyagana waan eegi doonaa. Dhanka kale diyaaradaha helicopterka ee dhowaan dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay sameeyeen duulimaadkii iyo waa tijaabadii ugu horreysay. Diyaaradda Taag la yidhaaho oo dhowaan dowladda Turkiga ku deeqday Soomaaliya ayaa saaka waxay sameysay tijaabadii ugu horreysay, waxayna aaday mid kamid a furimaha dagaalka. Ciidamada cirka oo diyaaradani gacanta ku dhigay ayaa saaka waxay sameeyeen tijaabadii ugu horreysay, waxaana lagu soo tijaabiyey mid kamid a furimaha dagaalka, iyagoona soo kormeertay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayayna ka kaabi doontaa dhanka hawada ah, iyadoo mar walba ciidamadu dhaqaaqaan la socon doonto si qorshu yahay diyaaradda markaasi loogu talagalana. Ciidamadan waxay sheegeen in lagu guuleysto diyaaraddaasna ay ku guuleysatay tijaabadii ugu horeysay iyo duulimaadkii markaasi ay samaysay. Maalmaha soo aadana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in la bilaabi doono howlgallo waa dhul iyo cir ah oo Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug la isugu fur lahaa waayihii Shabaab ee gobola dalka Soomaaliya haba ugu badnaadaane labada Shabeelle markaas uu soo dhammaday, isagoo ka dhawaajiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Haddaba waxyaabihii kasoo kora dhaqdhaqaayada xooggan ee ka soconaya howlgallada Shabeelle Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan deegaana ka tirsan. Halkan idin kugu soo gudbi doona haddii Eebweyne qadara. Muuqaalka laagdhay sii shaargaray low saaxiiban una soo biir wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga.